Saddex midood, midi way i haysaa, midina waan ishaynaa, midina wuu i hayaa. Maxay kala yihiin saddexdaa? Intaanan u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka noo follow garayso, YouTube-kana aad subscribe tiraahdo. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa, sharaf iyo karaamo. Maxaan ku yidhi? Saddex midood. Haddaba maxay kala yihiin saddexdaa? Mid way i haysaa, midi way i haysaa inaan wax qabsado, inaan wax barto, in aan noloshayda wax ka bedelo, in aan tallaabiyo step qaado, in aan horumar sameeyo. Way i haysaa oo waan ku fikirayaa oo waan doonayaa oo waan u baahnahay oo way i haysaa. Waxay hayso in halka aan jooga aanan joogin berito, berita halkaan joogana aanan saa dambe joogin, oon dhaqdhaqaaq nolosha ka sameeyo. Way i haysaa. Qof weliba oo naga mid ahna way haysaa, oo sidaa ayuu doonaya, oo wuxuu doonayaa nolosha inuu horumar ka sameeyo oo wax uu ka bedelo noloshiisa. Qof weliba way haysaa oo way ina wada haysaa. Mid labaadna waan ishaynaa, mid labaadna waan ishaynaa oo dadaal waan ishaynaa. Dadaal iyo dulqaad iyo samir iyo adkaysi ayaan ishaynaa. Cajis iyo daal waan ishaynaa. Sidaa darteed dadaal waan ishaynaa, oo wixii aad doonaysid oo aad ku fikiraysid oo ma garanaysaa ah inaad wax qabsato, inaad ma garanaysaa wax barato, inaad horumar gaadha ah, waxaa kaa hortaagan oo lagaaga baahan yahay waa dadaal. Dadaalkuna maxaa weeye? Dadaalkuna waxa weeye waa dulqaad iyo adkaysi iyo samir iyo in noloshaadu aad horay u qaaddo oo aadan u joogsan rafka iyo culayska iyo arrimaha kusoo food saaraya dhan, aad dulqaad iyo samir u yeelato. Sidaa darteed dadaal waan ishaynaa. Midna wuu i hayaa oo wakti iyo xilligu wuu i hayaa. Xilligu wuu isgurayaa, ayaamuhu way isgurayaan, maalmuhu way isjarayaan, isbuucyadu way isgurayaan, biluhu way isjarayaan, sanadadu way isjarayaan. Sidaa darteed wakhtiba wakhti ayuu kuu dhiibayaa. Maanta kuu soo laaban mayso, maantana haddii aad berri gaadho ma kuu soo laabanayso. Shalay maanta kuu soo laaban mayso, maantana berita kuu soo laaban mayso. Sidaa darteed wakhtiga wuu hayaa, oo waxa weeye horay ayaad u badanaysaa, waad gaboobaysaa, wakhtigaaga horay ayuu usii dhammaanayaa, aakhirada iyo qabrigana waad usii dhowaanaysaa, oo wakhti wuu i hayaa. Sidaa darteed saddexdaa midi way i haysaa, midna waan ishaynaa, midna wuu i hayaa. Inaan wax qabsado way i haysaa, inaan wax qabsado way i haysaa, dadaalkuna waan ishaynaa, waqtiguna wuu i hayaa. Saddexdaaba sidaa ayaynu isu haynaa. Aniga keligay ma ahane, aadamuhu dhanna sidaa ayay isu hayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii halkaan aad inala soo gaadhay, muuqaalka noo share garee oo meel fog noo gaarsii, asxaabtaada dhanna la wadaag.